Gabdho, waa idin salaamay. Caasho oo aada u xanuunsan oo halkaa taala ayaa maalinteeda ku bilaabanaysaa. Next to be continue. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies. Hadda videogan videoyo badanaa ka dambeeyo. Waan salaamay. Ha ila yaabina. Kow, Ramadaanka waa ay hayaa. Labo, waa xanuunsanaay. Almost 8 days aa idinka maqnaay, intaasba waa xanuunsanaay. Haddana dee hooyo ma xanuunsato. Anyway, Ramadaanku markuu soo bilowday maanta, I think 15 miya Ramadaanka mise waa 16? Anyway, maalinta Ramadaanku saa u bilowday ilaa hadda waa xanuunsanaay. Dhuuntaa liiga haya, hargaba haya, reeraxnyo reeraxnyo ah haddaadan biyo cabin mooye ku deyneyn aa ii haysay. Ramadaanka waxaa dhici jirta maalmo inaan awoodi waayo inaan soomo because reeraxnyo xuna ay haysay. Soo biyo markaa cabaad reeraxnyada i dhaafaysay. Walow 2 cisho Ramadaanku saa igu dhaafay. Maanta markii dambe waxaa intaa ka badan uma adkeysan karo, Ramadaankeyga waa soomayaa. Laakiin waxaan bilaabay inaan aamuso. Haddaa hadlo waa riiraxyona, waa qufacayaa. So that's why wax idinkugu soo duubi waaye. Maanta waa yaro fiicanahay. Xalaa sanjibiil iyo liindhanaan badan aan cabay, suxuurtii aan soo kacaan cabay. Hadda saa ii arkayseen, waxaa idin duubay rooyan, waxaa idin duubay guriga. Saa arkaysaan, waa iswada dhex yaalaa guriga. Saa arkaysaan, saasuu u yaalaa, saasuu u yaalaa. Anigana bustahaa saa arkaysaan aan ku jiray, aan yaalay. YouTube-kayga iska galay. Markaasaa waxaa arkay 8 days anuu waxba gelin, 8 cisho. Marka goalskayga iyo balantana waxay ahayd inaan bisha Ramadaan challenge sameyno, diet galno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanu, maxaa la dhahaa, isla wadaagna everything aan cunayna, suxuur iyo afurba. Laakiin way noqon weyda, waa xanuustay. Markaa arkay aa iri, wallaahi wali waa xanuunsanahay. Aan arkaa waxaa iri anigana aan arkay inaan isaaran yahay, maxaa la dhahaa, uu isaaran yahay daal badan, uu isaaran yahay, maxaa la dhahaa, xanuunkii iga muuqdo. Aan waxaa iri timahaygana aan ka naxay. Ayaa waxaa sameeyey, Suleeqa meesha ka kac. Waa idin duuba video, waa arki doontaa. Timahayga ayaa maaska marsada, waa aniga idin duuba. Insha Allah videoga waa wada arkaysaan. Videogan hadda waxa weeye before wax walba ay tusaayo. Marka videoyada hadda soo socda waxaa arkaysaan anoo meeshaa jiifo ka kacay, dee sheeko dhan guriga bilow ilaa dhammaad insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa Ramadaan mubaarak again and again. Long time. Ramadaanku markuu 5 cisho ahaa isku kay dambeysa umaleyna mise 4 cisho. Intii waa xanuunsanaa, laakiin dad wanaagsan maba tihiin gabdhahayga, maba isoo dooneysaan. So anuun baa idin tabo, idinka fikir, idinkama iga fikirtaan, mana i tabtaan because waa xanuunsanaay. 8 cishaa maqnay. Caasha ku aawo, ma fiicantahay, ballantii maxaad oga baxday xataa imidin dhihin. Ila nin ballan qaadi maxaa la yiri igu dar maahmaahda ma garanaya. Marka waxay dhihi leednayaha, Caashoy, Ramadaan waa tagay, ballantii aad naga qaaday iyo ballantii aan lahayn aawa xataa imidin soo dhihin. Markaa arkay inaa itabi weydeen waxaa iska gal. Anyway, halkan hadda waxaa noo bilaabanaya routinekeenu. Aad daawasho wacan. Be right back. Ha ilaawin inaan subscribe iyo like iyo comment aad noo siisid. Hey ladies, I was aadaa u jiranay weekendigii oo dhan. Ayaanta waxaa igu kiin dambeysay codka idiin soo saaray. Weliba arkaysaan codkaygu waa iga maqan yahay. So ilaa weekendigii oo dhan sariir baa iska jiifo, xaaladeedu waa igu jeexjeexneed, fahant. Waxay noqotay marka haddaan rabaa inaan iskaga qaado waxaa saaran oo dhan, aan dhac maaskaan 10 after 10 minutes arkayna insha Allah. Iska kafeega dhacbeena ma jiro mogtaa, soomanahay dhac. Ani markasta mataqaanaa Ramadaanku wuxuu iisoo galaa, Ramadaanka waa la bilowdaa asxaabe, laakiin dhammaadka ayuu iga jabaa marka ay ka dhiman tahay adii 2 beri maalin iid. Nolosheeda aad tukada way yar tahay, fahantay? So ladies, after 10 minutes kusoo noqonayna.
Gabdho, saa arkayseen, waxaa la yiri haddaad dhimanaysina dhareerka waa laiska duwaa. Anyway, way arkayseen anigoo jiifa xaaladeydii. Markii aa arkay inaan soo bogsanayan, soo caafimaaday, alxamdulilah. Aan waxaa arkay, waxaan iri, Suleeqoy, waxaa iska qaadaa dee caajiskii iyo xanuunkii wuxuu kugu reebay. Waan kacay, saa ay arkayseen, maaskaan samaystay, timahayga baan dhag kasoo siistay, wejigana maaskaan samaystay. Kadibna hoolo badan oo isugaya aan ayaamahanba ka jiifa ayaan gacanta la galay. Saa arkayseen, deep cleaning baa iska sameeya caadi ahaan gurigeyga, laakiin inta aa xanuunsanahay saas umaan sameynin. Dhulka baa iga uskag ahay. Deep cleaning before Ramadaanka waan iga sameeyey, saa oo la socoteen, laakiin guriga Dhulkiisa ayaa uskagiga ahay intii lasoo manayba aanan masixin, aan huufarun marinayay. Dee ciyaalkii walaashayga cacaawinayeen, aniguna aada u xanuustay. Saa arkaysaan beertaan galay. Walaahi wiigii hadda lasoo dhaafay ayaa caafimaaday, codkaygii iisoo noqday, aan fiicanahay, laakiin hargabkii wuxuu igu reebay naqaskaa igu dhagaayo, shafka waxaa muddo culeys inuu iga saaran yahay. Anyway, saa arkaysaan dhulka ayaan masaxay. Dhulka maxaa ku masaxaa? Marka dhulkii waxaa arkay dee uskagoobo oo aragiisiba isbedelay. Marka dhulka waxaan ku masaxaa jiif iyo bahal dhulka loogu talagalo lagu masaxo, iyo waxaan ku meedhaa carfiso suu caraf guriga.
Arkaysaan weli xumbadii leeyahay, arkaysaan xumbadii weli leeyahay. Waxaa rabaa inaan masaxo intaanan biyahan iska daadinin. Waxaa rabaa inaan masaxo.
Jiif iyo bahal dhulka loogu talagalo lagu masaxo, iyo waxaan ku meedhaa carfiso suu caraf guriga oo iskaga carfan. Fahanta, carafta always waa iska jecelahay. Marka saabuun baan ku dhaqay, waa ninka arkay xumbeenayo dhulku. Soo dhulku wuxuu aada uskagu ahay, wuxuu u baahan yahay in uskaga laga dhaqo. Kadib gabdho, marka aan fadhigii soo masaxay, aan saabuundee uu dhulka lahay, waan usoo noqday. Waxaan u imaaday bersamaa la dhahaa, gaangahan u imaaday xaggaa dheera arkaysaan, because dhulka waa inaan biyo cad kusii meedhaa. Marka xaggaas fadhigii aan soo dhaqay ayaan haddana waxaan u imaaday xaggan. Xaggan waxaan isleeyahay saabuuntii dhulka ku meedh, kadibna fadhiga u noqo. Caasho waa isku shaqadan isku badiyahay, I don't know waxaa uga danleeyahay. Anyway, markan aan shaqadan qabanay, hooya ma xanuunsata gabdhooy, laakiin waa inaan isdaryeelnaa, anaga waa inaan isku naxnaa. Ani caadi ahaan iskuma nixi jirin, hadda sida lug liiga qabtay waan isku naxaa. Dhamaanayso, alxamdulilah. Rabadaankana intii iga tagto wallaahi way yareed, because badanaa riirxanyo xun baa gabdha i heesa, xun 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 aan haddaanan marka riiraxyo xun ay heesa, riiraxyadaas ilaa biyo caba igamay degi jirin. Anyway, dhulka waa idinkaa arkaya, aad sida muraayada isku daawanaysa. Dhulka waan kasoo dhexbaxay, waan hagaajiyey. Kadibna waxaan sameeyey ciyaalkan waxaa u kala sameeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, casho. Casho ma aha, waxaan u sameeyey quraac. Quraaca u sameeyey because fasaxaan ku jirnaa. Ciyaalkeygana saa idiin sheegay, ciyaalaan kibirka ka badi wey, maasha Allah tabaarakallah, Allah noo barakeeyo. Inkastay tahay waxyaabaha aan sameynaya qalad, waxay cunaan Maxamed iyo Haashim, waxay cunaan pancake, Bushrana waxay jeceshaa waffle-ka. Marka maadaama aan biro ii fududeynayo heesto, labadan waan iska garab shitaa oo waan sameeyaa. Laakiinse inkastay faamiliga igu raacsanayna markasta dhahan waxaan waa qalad. Shalay walaashaya gurigeela joogta, waa xanuunsanayo, waxay igu tiri anaa ciyaalka kuu haynaye, iska seexo. Markaase waxay igu tiri Bushra iyo Maxamed cuntay soo qabta, cuntadan waan siinaya. Maxaan ku dhahay Maxamed cunada goonida cunaa, Bushrana cuntada goonida cunta, saasa ii fiirsa, walaahi dhibaatay ku haysatay, tiri Allah ku caafiyo. Marka taa waa iskaga sameeya ciyaalku. Ciyaalku markay abateed xun yihiin wax walba waa loo sameeyaa. Haddana fasaxaan iskaga jijinay, Rabadaan rabadaan way gurigay joogaan, wax kastay rabaana iskaga sameynaye. Aniguna dee afurkeyga dhinacaasaan ka sameysanaya. Anyway, dukaankan aaday maadaama oon ku jirno fasax cas oo 5 cisho ee dukaamadu xirnaayeen. Dukaankan aaday, adeegii adduunka ayaan soo aruursaday. Waxaa insirinta dukaamada xiran yihiin adeeg la-aan idinku dhicin, because iskuulka waxaa la furi doonaa maalinta iyadoo maalin cas tahay oo dukaan furneen. Macal iskuulka adeegiisa ayaan soo wada dhigta, saa arkaysaan. Maasha Allah tabaarakallah. Gabdho, hadda halkaa ila soo gaadhi, waxaa kaa codsanaya subscribe, like, comment. Thank you.